Saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan markabkii shalayto Xuutiyiintu ay afduubeen oo ay yidhaahdeen Israa'iil ayaa iskale, Israa'iilna ay sheegtay inaysan lahayn, Ingiriiska laga leeyahay, dadka ka shaqeeyana ay yihiin Japanese. Sida loo afduubay ayay Xuutiyiintu sii daayeen video. Videona haatan soo dhacayaan idinla wadaagana, soo dhawaada. Haatan markabka dushiisa ayay ku degteen. Hadda hal helicopter baa idin muuqata, mid kale ayaa wehelisa. Ma aha laba helicopter keliya, laba weeyaan. Markabka haba yaraatee wax calana kama dul babanayaan, sababta ma garanay, laakiin waxaan ognahay shuruucda u taalla maraakiibta oo dhan inay saaraan calanka waddanka ay ka socdaan iyo waxyaalaha si loo garto. Hase yeeshee kan kama muuqdo, laakiin marka dambe waxay saarayaan calanka Falastiin ayay saarayaan. Daawasho wacan.
Slow, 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 slow.
Dabcan isma af yaqaanaad waa arkaysaan, laakiin kabtankii iyo tiimkiisii ayaa loo soo galay. Qori baa lagu qabtay dad. Kabtanka iyo tiimkiisu dad hadda hubaysan uma eka ama inay isdifaacaan raba. Goordhow baa la afduubaya sida.
ايوه، جنبك جنبك.
Markabkan waa cargo weeyaan, kuwa xamuulka qaada way. Waad arkaysaa si u baaxad weyn yahay, intuu la egyahay, caalamka isagaga gooshaya. Haatan gudaha ayay usoo galeen, waana laba tiim oo markaas kuwana kor ay saaran yihiin, kuwana ay hoos ku jiraan. Markabka hadda waxaad arkaysaan waa isagii shalay fiidkii baan idinla wadaagnay markabkan iyo muuqaalkan. Haatan waxaad arkaysaan duumo ama saxiimo laashash yar yar ah inay hareerihiisoo dhan ay hayaan, doomi diyaaradihiina ay tageen. Kuwan ayaana haatan markabka hogaaminaya oo u wada meesha Yemen Port la yiraahdo, dekada weyn ee caalamiga, markaas faca weyn ayay ku socdaan. Markabkan Israa'iil waxay sheegtay in Ingiriiska laga leeyahay, crewga saaranna markaas ay yihiin Japanese, isla mar ahaantaasna aysan Israa'iil aysan lahayn, lugna aysan ku lahayn. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd hogaamiyaha Xuutiyiintu marka uu sheegay in ay si gaara u bartilmaameedsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama markaa ayagu Israa'iil lug kule. Haatan markabkii waa la wadaa. Shalay sawirro keliya baanu baahinay, caalamka o dhan u baahiyay. Haatan laakiin 9-kii daqiiqa lasoo dhaafay, xilliga barnaamijkan aan duubayna, ayuu muuqaalkan soo dhacay. Waxaad arkaysaan hadda halkan calanka Yemen iyo kan Falastiin in laga taagay markabka. Laashash fara badan ayaa waardiinaya. Waxaanay ku garan kartaa inuu barnaamijkan yahay barnaamij lasoo qorsheeyey, laga soo shaqeeyey, muddo dhana ay markaas ka shaqeynayeen in ay markaas Red Seaga ka kalo badda cas ka kalumaystaan oo markaas ay afduubtaan maraakiibta ay ku tuhmayaan ama ay aaminsan yihiin in ay Israa'iil ay leedahay ama uu lug ku leeyahay. Warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa warar kala duwan laftigooda markabkan ku saabsan. Muuqaalkana ayagaa duubay, waxaana muuqata siday muuqaalkan u duubeen inay ugu talagaleen markaas inay caalamka ku baahiyaan oo la arko siday wax u qabsanayaan iyo siday wax u weerarayaan in la arko. Dadkiina haatan dib noogaga soo biiray, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal aanu eegno meesha hadda markabka ay geeyaan iyo siduu u socdo. Port of Yemen inay geeyeen ayay sheegeen, laakiin haatan balan sii dayno. Intaana cod ma lahan, marka siday usoo duubeen weeye, ogaada. Waxaa xusid mudan in maraakiibtan badaha caalamiga isaga gooshayo kale in la afduubo shuruucda caalamiga waxay ku tahay waa mamnuuc, lamana ogola. Haatan waxaa wararka qaarkood sheegayaan UN ta ayaa ku dhex jirta. Bal aanu waxyar dib idinkugu soo celiya, hal mar iyo dulqaata.
Haatan waxaa leeyahay UN ayaa ku dhex jirta oo doonaysa markaas in ay bal arrintan waan waan kusoo dhammayso oo ku dhex jirta, laakiin wax kasoo naasacadaan kara lama oga. Nimankan waa niman hubaysan oo ayaga la dagaalamayey dhowaan dagaalka la heshiiyey Sacuudiga ee dagaal fara badan uu ka dhexeeyey. Aad bay u hubaysan yihiin. Iiraan ayaa markaas gadaal ka riixaysa ayaa leeyahay, maadaama Shiicay isla yihiin. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay shalayto, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, markaas isaga laftigiisu inuu yiri arrintan Iiraan baa ka dambaysa. Iiraan ayaa laftigeedu si kulul iskaga fogeysay oo tiri shuqul kuma lihin arrinta Xuutiyiintu ay markaas samaynayaan. Waata diyaaradda labaad aad arkaysaan helicopterta, kan kalena helicopter bay. Labada diyaaradood ayay kusoo weerartayeen, haatanna gudaha ayay u gelayaan, markabka u daadanayaan. Marka arrintan Iiraan baa ka dambaysa ayay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Iiraan waxay tiri anagu shuqulna kuma lihin arrintan, kamana dambayno, lugna kuma lihin, nolomana nisbayn kara ayay leeyihiin. Saanu xalay idin sheegnay, waxay yidhaahdeen dadkan saaran markabka ee shaqaalaha ah sida diinta Islaamku ay qabto ayaanu ula dhaqmaynaa ayay yidhaahdeen. Markaas oo markaas waan diinta Islaamku siday qabtaa inaan ula dhaqmaynaa, shareecadu siday qabtaa ula dhaqmaynaa. Dadku siyaabo kala duwan ayay markaa u macnaynayeen. Bal waxayna idinkugu celiya sawaxanka iyo qaylada meesha ka dhacaya iyo markaa xaaladdu sida ay tahay. Fadlan saaxiibadin la wadaaga, idinkoo mahadsan 100%.
Slow. Speed, speed, slow. ايوه، جبت جبت.